Deegaanka Bullaxaar oo ka mid ah deegaanada Somaliland ee dhaca waqooyiga Somaliland ayaa waxaa ka taagan gurmada lagu hayo dhirta qoyan ee deegaankaasi eebba ku manaystay. Jiif Caaqil Ibraahim Aadan ayaa aafo qaran ku tilmaamay dhibaatada dhuxulaysatadu ay ku hayaan deegaanka Bullaxaar mar uu TV-ga qaranka ugu warramayey goob u dhaxaysa degmada Bullaxaar iyo deegaanka la yidhaahdo Geer, gaar ahaana goobta la yidhaahdo Laaquud.
Waxaan de waynu arkaynaa aafo qaran weeyaan. Aafo qaranna haddii aan dalka laga qabanin, dee waxay qarandumin bay samaynaysaa. Waxa weeye waxaynu ku waddanka loogu talagalay xoolay ahaayeen, xoolaha daaqa waddanka, xoola daaqaynkii geed labada geeday daaqaya wuxuu ahaa qurac iyo kulan, labadii baa dab loogu qabtay. Waxaanu leenahay wasaaradda deegaanka, arrimaha gudaha, cidii kaste ay qusaysaa.
Xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan oo ka socday golaha guurtida Somaliland oo kormeer shaqo halkaasi ku tegey ayaa wasaaradaha iyo hay-adaha ay arrintan khusayso ugu baaqay in arrintan ay wax ka qabtaan, kaasi oo ku tilmaamay halkaasi dhibaatada uu kula kulmay in ay tahay mid mucjiso ah oo dhibaato xoog leh ku haynaysa deegaanka.
Halkan waxaanu iminka dul taagannahay meel u dhaxaysa Bulaxaar iyo Geeri. Waxaanu ugu nimi arrin mucjiso ahoo dhirta meesha ku taalla waa kulan iyo quracun. Waxaa la shidayay, waxaa laga soo saarayna waa labadaa geed. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda deegaanka iyo maamul degme iyo ku gobolba, dee xaalufintaasaa deegaankii ku socota ba'an. Laba arrinba waa laga shaqaynayaa. Ninka miyi reer miyiga ee halkaa jooga, nin gaari wato oo halkaa jooga oo lacag u soo diraya ayaa ka shaqaynaya. Marka in laysu taago oo laga qabto halka ilaha dadka sumaynaya ee mushkiladda abuuraya.
Geesta kalena xildhibaan Mubaarak oo kormeerkan ku wehelinayay xildhibaan Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan ayaa isaguna ka hadlay sida ay uga xun yihiin waxa ay halkaasi kala kulmeen, kaasi oo sheegay inaanay ahayn arrin deegaanka ku habboon.
Way ka xun tahay waxa dadku ibniaadamkii waxa dhirta noocaan marka la gubayo la daawado ama la eego, way ka xun tahay. Waxaan ugu baaqanay wasaarad kastoo ay qusayso, ama dowladda soo noqoto ama ciidamada qaranka ha noqoto ama wasaaradda deegaanka ha noqoto, in tallaabo sharciga waafaqsan waxa la mariyo.